Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta la wareegay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose oo in muddo ah ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu maanta ka sameeyeen degmadaasi. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryahana Cali Cilmi Salaad.
Muddo sannado ah oo ay joogeen Al-Shabaab degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, waxaa maanta u suura gashay in ay la wareegaan degmadaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in si nabadgelyo ah ay ku galeen degmada Kuntuwaarey oo aysan jirin wax dagaal ah oo kaga yimid Al-Shabaab. Waxa ayna sidoo kale saraakiishu sheegeen in xabsiga ay ka sii daayeen dad shacab ah oo muddooyin badan u xirnaa Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la sheegay in ay nolosha ku qabteen dagaalamayaal Al-Shabaab ah, walow aysan tiradooda sheegin saraakiisha ciidamada. Kuntuwaarey ayaa ka mid ah laba degmo oo keliya oo Al-Shabaab ay ka maamulayeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana haatan kooxdaasi gacantooda ku haray oo keliya degmada Sablaale. Waxa ayna sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka in Sablaale iyaduna ay ka saari doonaan. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan qabsashada ciidamada dowladda ee degmada Kuntuwaarey. Degmadan ayaa ka mid noqonaysa goobo Al-Shabaab laga saaray wax ka yar sanad oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka mid ah Owdhigle, Mubaarag, Daarasalaam iyo Janaale.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya Doctor Nuur Diriye Fuursade uu gebi ahaanba isaga tagay shaqada madaxtooyada, sida ay KNN u sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Doctor Fuursade ayaa waxa uu muddo sanad ah uu hayay xilka la sheegay in uu isaga tagay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in agaasimaha madaxtooyada uu ka mid ahaa ragga aadka loogu saadaalinayay in loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa inuu isaga tago shaqada agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya.
Markana wararka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana laga dareemayaa magaaladaasi qabanqaabada soo dhoweynta wufuud maanta halkaasi ku qulqulaysa. Waryahana Cabdiweli Maxamed Tooxo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay la kordhiyey baarista gawaarida goobaha loogu talagalay madaxda iyo meelo kale oo muhiim ah. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda diyaargarowga shirka iyo qabanqaabada soo dhoweynta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee lagu casuumay kulanka. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, islamarkaana lagu qanacsan yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay xaqiijisay amniga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay u diyaargarowday soo dhoweynta wafuudda imaanaysa shirka Dhuusamareeb.
Arrintaas iyada ah aaday ay u sarraysaa soo dhoweyntu, isxilsaarid weynna waan samaynay oo Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 aan ku sanay oo Dhuusamareeb 3 u gudubnay si ay u noqoto maarata wixii cashar aan ka baranay inaan wax u saxno. Aad bayna u sarreysaa amniga, soo dhoweynta, sooryada iyo gobashada aad u sarreeyaa. Waa ammaanku waa sugan yahay, waana fiican yahay, shacbi iyo dowladna waa isku xirannahay. Si cajiiba ayaana hawshu u socotaa, waana farxad ay weheliso, dadkuna ay sugayaan in madaxdii iyo shirkuba ay noqdaan kuwa sidii loogu talagala u socda. Waqti waa naxayaa wax isbedelo haatan ku salaysan in waktigaas wax ka bedelana weli xagga iyagana kama soo bixin, madaxdii casuulniinna kama soo bixin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay kusoo laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in shirka uu dhacayo, islamarkaana ay Galmudug diyaarisay goobtii lagu qaban lahaa. Weli waxaa taagan cabsida laga qabo inuu baaqdo shirka loogu ballansanaa inuu ka dhaco Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dhinacyo ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inaysan imaanaynin shirka, sida ay dadka qaarkood sheegeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Weerarkan qarax ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala deegaanka Qalimow, gaar ahaan goob ay ku badnaayeen ciidamada dowladda, kaasoo dhulka hoostiisa lagu aasay. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay.
Laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, tiro kale oo gaaraysa ilaa iyo afar ruuxna ay dhaawacmeen oo askar ay ku jiraan iyo dad shacab ah, dadka deegaanka Qalimow sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan dadka dhaawacmay in loo soo qaadayo magaalada Jowhar isbitaal ku yaalo si loogu dabiibo. Weerarkan miino ee dhulka hoostiisa la geliyey ayaa khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay ayaa inta badan waxaa sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weeraradaasi ka fulinayay muddooyinkii lasoo dhaafay waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Mana aan markii ugu horeysay weeraro miinada dhulka hoostiisa la geliyo ay ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waddooyinka iyo sidoo kale goobaha ay ku badan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya fariisimada ay ku leeyihiin deegaanada u dhexeeya Jowhar iyo Balcad. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Qalimow ayaa hareeraha deegaankaasi ka bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Qalimow oo ku aadan weerarkan saaka ka dhacay deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo fariisimo xooggan ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliska Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warbixin ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay u geeriyoodeen cudurka safmareenka ee COVID-19. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u geeriyoodeen cudurkaasi, balse Maraykanku ma uusan shaacin tirada hogaamiyayaasha u geeriyooda cudurka iyo sidoo kale magacyadooda. Taliyaha howlgallada gaarka ee Africom David Anderson oo warbixintaasi u gudbiyey waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in cudurkaasi uu soo ritay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Cudurka ma soo ridan saraakiilshooda oo keliya ee Al-Shabaab, balse qaarkood ayaa u geeriyooday cudurkaasi, ayuu yidhi Anderson oo warbixintaasi lagu soo xigtay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo cusub tababar ugu dirtay dalka dibadiisa. Cabdisataar Xaaji Cali ayaana dhamaystiraya warkan.
Cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad ee dufcadiisa saddexaad, ayaa maanta tababar loogu qaaday dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku sagootiyey kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka, Xildhibaan Xasan Maxamed Cali Amar Dambe. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankan ay isugu jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeenno, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidankaasi ay yihiin dufcaddii ugu dambaysay oo tababar loogu qaadayo dalka Turkiga. Isagoo sii hadlayey, kusimaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka go'an tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan u imaaday inaan idin sagootiyo, waxaan u imaaday inaan idin tusinno inay dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ay idin garab taagan tahay hiili hooba, dhibkan idinla wadaagi doonto, runtii horumarkiinna ka shaqayn doonto insha Allahu tacaala. Wax badanaa noo qabsoomay dalkan, wax badanna waa dhiman yihiin, laakiin maadaama aan haysano wiilal idinka oo kalea geesiyaal ah oo runtii diyaar u ah in dalkooda dhiigooda u bixiyaan, aniga waxaan aaminsanahay inuu dalkaani wakhti dhow uu noqonayo dal nabad ah, dal dadka dhan ay nolol iyo wax u soo raadsadaan, oo runtii aana gaari doonno dowladaha dariska ah ee aan gaari doonno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah dufcadii koowaad iyo tii labaadna iga gaarsiiya. Ilaahay idankiisa idinkoo oo tababarkiina soo dhammaystay ayaa laydinku soo dhoweyn doonaa dalkiina hooyo insha Allahu taala. Iska ilaaliya midkiina, waanaya, wax u sheega. Ma aha waxaad u socotaan inaad meel kale aad ka sii aadaan meeshaas. Waxaad u socotaan waa in fursadda qaaliga ummadda Soomaaliyeed ay heshay aad ugu faa'iidaysaan, wax soo barataan, kuwa fursaddaas aan helinna hodhow dambe aad ugu faa'iidaysaan.
Dowladda Turkiga ayaa horey u ballan qaaday inay kordhinayso tababarada ay siinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Puntland ayaa waxay sheegtay inay sameynayso ciidamo gaar ah, kuwaas oo ka hortegi doona kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jira xeebaha deegaanadeeda, sida ay sheegtay. Cumar Maxamed Sooman ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax Bridgekule, oo waraysi siiyey qaar ka mid ah idaacadaha ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, ayaa sharci darro ku tilmaamay maraakiib iyo doomo shisheeye oo laga leeyahay waddamada caalamka, kuwaasi uu soo gaaraya qaar ka mid ah deegaanada xeebaha maamulka Puntland, islamarkaana kalluumaysi sharci darraha deegaanadaasi ka samaynaya. Wasiirka ayaa sheegay in ay dirayaan fariintii ugu dambaysay ee digniinta ahayd ee ku aadaneed in maraakiibta iyo doomaha shisheeye ay ka digtoonaadaan in jariifka sharci darrada ah ay ka samaynayaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland ay bilowday qorshayaal ku aadan sidii ay u dhisi lahayd ciidamo boolis oo ka hortegaya kalluumaysiga sharci darrada ah ee kooxaha jariifka geysanaya ay ka samaynayaan xeebaha deegaanada maamulka Puntland.
Dadku waxay aada uga cabanayaan kalluumaysiga sharci darrada ah, taasoo aanu runtii qorshe aanu ka leenahay. Waxaa qorshahaas uu yahay inaanu kariyo garayno ama aanu samayno police controller xeebaheenna oo runtii awoodna u leh in ay wixii sharci darro ah ee ku kalluumaysanayo ay soo qabtaan si sharciga loola tiigsado. Taasi waa waxa inoo qorshaysan, waana waxa aan ku howlgeli doono, maadaama xilligii hadda uu bilaabanayo shaqadii badda.
Hadalka ka soo yaray wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax Bridgekule, ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen cabashooyin ka imaanayay qaar ka mid a kalluumaystada ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland.